Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya ciidamada jabhadda TPLF oo lagala wareegay deegaano muhiim ah oo ay horey uga qabsadeen ciidamada dowladda Itoobiya, awooddii TPLF oo sii yaraanaysa iyo Abiy Axmed oo farxad la joogla. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dowladda Itoobiya ayay TPLF ku eedeysay in ay weerar ku qaaday fadhiisimo ee gobolka Tigree ku lahaayeen ciidamadoodu. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa, daawadayaal. Xaggee ku dambeeyeen dadaaladii Maraykanka, Midowga Afrika iyo dowladaha kale ee reer galbeedku ay ku doonayeen in ay ku dhexdhexaadiyaan Itoobiya iyo TPLF? Warbixino ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Kooxda TPLF mar labaad waxay dalbanaysaa wadahadal ay la gasho dowladda Itoobiya kadib markii ay ciidamadeedii iyo sidoo kale hubkiiba ka yaraadeen. Warbixino ayaynu idinkaga haynaa, daawadayaal, oo halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo hadba waxay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso, subscribe inoo saar channelka, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ciidamada jabhadda TPLF ayaa waxa ay markaasi ka baxeen goobo muhiima oo horey markaasi ay uga qabsadeen ciidamada dowladda Itoobiya bilowgii hore ee dagaalka iyo markii uu dagaalku dib u bilowdayba. Ciidamada TPLF ayaa sababta ay markaasi goobahan uga baxeen waxa ay tahay in hubkiina uu ka yaraaday, islamarkaana ciidamadii ay ka dhammaadeen. Laakiin ayagu waxa ay sheegayaan in ay tahay xeelad milatari, islamarkaana ay doonayaan in dagaalka lasoo afjaro. Taliska ciidamada fallaagada Tigree ee TPLF ayaa ciidamada Itoobiya waxa ay ku eedeeyeen in weerar ay u adeegsadeen taangiyo iyo madaafiic ay ciidamadooda markaasi ku qaadeen. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska fallaagada ayaa lagu sheegay in weerarku uu 12-kii bishan ka dhacay aagga la yidhaahdo Dedebit. Weerarka oo saacado socday ayay xuseen in ciidamada Itoobiya u adeegsadeen hub culus, balse dowladda Itoobiya ayaan wax jawaaba ka bixin eedda ay u soo jeedisay fallaagada TPLF. Ilaa iyo hadda dhanka dowladda Itoobiya wax war ah oo ku saabsan eedda fallaagada TPLF ay u soo jeedisay ciidamadoodu kama soo bixin. Dagaalka gobolka Tigree ayaa istaagay kadib markii labada dhinac ay markaasi bishii Maarso gaareen heshiis xabajoojin ah oo looga gol lahaa howlaha bani aadanimo. War-saxaafadeedka taliska militariga ee TPLF ayaa lagu sheegay inuu weli dhanka ciidamadooda ka jiro rabitaan nabadeed, laakiin weerarka lagu soo qaaday uu ku qasbi doono in ay xoog markaasi ku xoreeyaan gobolka Tigrey si ay dib ugu soo celiyaan dadkii halkaasi ka barakacay. Fallaagadu waxa ay sheegtay in markaasi aysan marnaba aqbalaynin shirqoolka ciidan iyo midka siyaasadeed ee uu wado hoggaanka Itoobiya ee ay ku doonayaan galbeedka Tigreega inuu markaasi ka dhigo dhul aan deegaanka Tigree hoos tegin, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidamada fallaagada TPLF. Si loo joojiyo dagaalka iyo colaadda oo waqooyiga Itoobiya ka socda ku dhowaad markaasi 24 bilood, waxaa ka soconaya dadaalo uu ay muddo ah markaasi wadeen Midowga Afrika, Maraykanka iyo wadamo kale. Dadaalada lagu soo afjarayo dagaalka Itoobiya oo aan midho dhal noqonin haddana wixii ka dambeeyey markii la gaaray heshiis xabajoojin ah oo markaasi loogu talagalay in uu fududeeyo gargaar bani aadanimo in la gaarsiiyo deegaanada Tigrey, waxaa muuqata yididiilo wanaagsan. Hase yeeshee TPLF wadahadalka nabadeed waxa ay ku xidhay in deegaanka Tigree loo fasaxo dhammaan adeegyada aasaasiga ah ee istaagay intii markaasi uu dagaalku socday. Adeegyadaas oo isugu jira isgaarsiinta, bangiyada, gaadiidka cirka iyo dhulka, korontada iyo biyaha ayaa laga jaray oo dowladda Itoobiya ay markaasi cunaqabateyn xoogan ku jirtay. Xukuumadda Addis Ababa oo aan weli ka jawaabin codsiga TPLF ayaa ku adkeysanaysa inaysan marnaba aqbalaynin wax shuruuda oo lagu xidho wadahadal labada dhinac u bilowda. Guddiga wadaxaajoodka uga qaybgalaya dowladda Itoobiyana wuxuu sheegay in adeegyada aasaasiga ah oo dhan lagu fasaxayo deegaanka Tigree in ay lagama maarmaan tahay in labada dhinac markaasi muddo gaaban ku gaaraan xabajoojin dhammaystiran. Warka ka soo yeeray guddiga wadahadalada nabadeed ku matelaya dowladda Itoobiya waa mid aan waxba ka jirin oo beesha caalamka lagu marin habaabinayo, ayuu yidhi Getachew Reda oo ka mid ah xubnaha sarsare ee fallaagada TPLF. Midowda Afrikana.
Wuxuu shaaciyey wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Addis Ababa iyo TPLF in si deg dega loo bilaabi doono, halka lagu qabanayo iyo xilliga la qabanaya uu midowgu ka shaqayn doono. Dowladda dhexe ee Itoobiya iyo fallaagada Tigree ee TPLF waxay horey u sheegeen in ay wadahadal diyaar u yihiin, iyaga oo shaaciyey guddiyadii uga qaybgeli lahaa wadahadallada nabadeed ee la filayo in uu labada dhinac u bilowdo, hormuudkana uu ka yahay Midowga Afrika. Wadahadallada labada dhinac ayaa u muuqda mid aan suurtageli doonin, maadaama Abiy uu diiday in dowladda Maraykanku aysan ka qayb noqon dhexdhexaadinta, TPLF-na ay ku adkaysanayso inuusan Midowga Afrika dhexdhexaadinta uusan gelin. Labada dhinacba mid kasta wuxuu u arkayaa in dhanka uu la socdo. Haddii TPLF ay tahay, Midowga Afrika waxay u aragtaa inuusan dhexdhexaad ahayn oo dhinaca dowladda Itoobiya markaasi uu la jiro una xaglinayo, halka Itoobiyana ay u aragto in Maraykanku aanu dhankeeda markaasi la jirin. Arrintan ayaana sabab u noqonaysa in dagaalku weli markaasi sii socdo, Itoobiyana ay cagaha la gasho wadadii burburka iyo nabad la-aanta. Abiy Axmed ayaa lagu eedeynayaa inuu isagu mas-uul ka yahay waxa ka dhacaya dalkaasi Itoobiya, maadaama uu isagu dalka hogaamiyo, lagana doonayo inuu isku wado mucaaradka iyo muxaafadka, dagaalkana uu hor istaago. Taas beddelkeedana uu dagaalka markaasi isagu horboodayo oo weliba uu ku goodinayo inaanu wada hadal nabadeed diyaar u ahayn oo gobolka Tigree iyo dadkiisaba baabi'inayo. Kooxda TPLF oo iyaduna markaasi taageero xoogan ka helaysa dowlado badan oo reer galbeedka ka mid ah, waxa ay maalmihii ugu dambeeyey dalbanaysay in ay wadahadal la galaan Abiy iyo xulafadiisa si meesha looga saaro colaadda dabada dheeraatay ee labada dhinac u dhexaysa. Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale ee daneeya arrimaha Itoobiya ayay fariimo badan oo ku aadan nabadeynta Itoobiya u direen. Dowladda Maraykanka oo la fahansan yahay inay ayaga taageero weyn siiso waa TPLF ayaana codsigoodii kasoo jawaabtay soona dhaweysay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay go-aanka TPLF ay ka qaadatay dagaalka oo ay ku doonayso wadahadal nabadeed oo ay la gasho dowladda Abiy Axmed iyo Itoobiya. Aad baan ugu riyaaqnay go-aanka Tigree ee nabad qaadashada ah, waan soo dhoweynaynaa, waxaana diyaara u nahay in aan sida ugu dhaqsiyaha badan uga qayb qaadano soo afjaridda colaadan muddada socotay ee markaasi ragaadisay howlihii hortebinta u lahaa qarannimada Itoobiya, ayuu yidhi Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka. Daawadayaal, dhegeystayaal, waan arki doonaa wixii warara ee kusoo kordha dagaalka xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya, wadahadalada labada dhinac markaasi la doonayo inay kusoo afjaraan dagaalka iyo sida ay u hergeli karaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawatay, subscribe inoo saar channelka, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, saaxiibayaal, nabadgelyo.